Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba, cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda casharo muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga casharo PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Sahal Software waxa uu ku yaalaa magaalada Laascaanada, xarunta gobolka Sool. Hamoogaanin Sahal Software hosting, advertisement and development, software database and web. Wixii faahfaahinintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamoogaanin Sahal Software.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah markale macalin Faysal Cali Cabdullaahi iyo dhammaanba tiimkeena Sahal Software oo idinku salaamayna salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu arbacadii hore soo qaadanay cashar ahaa qaabka loo sameeyo Gmailka oo ummadda Soomaaliyeed ka qabtiraynay, qaabka loo isticmaalo social mediaha oo dhan, hadday noqoto Hotmail, hadday noqoto Gmail, hadday noqoto Yahoo, hadday noqoto Facebook, Twitter, waxa loo yaqaano Snapchat, waxa loo yaqaano Instagram, dhammaan social media oo dhan qaabka loo isticmaalo baynu halkan ku arki doonaa. Maanta waxaynu teginaa qaabka loo sameeyo ama baranaynaa qaabka loo sameeyo Hotmail emailkiisa. Halkaas sare tag, dabadeed waxaad ku qortaa Hotmail, hotmail.com. Waayahay, wuu inoo shaqeeyey. Qofkii Hotmail horey u lahaa halkan buu ka furanayaa. Waa email ama phone numberkaad gelisay, password gasho, cannot access my account. Waa hadhow cila saarka dib baynu ka baran doonaa. Halkii create icon ahayd ama new icon ahayd Gmailka, halkan waa sign up now, waa sign up, furo haddeer, furo haddeer, isdiiwaan geli. Waa kan magac bii inoo soo saaray. Waxaynu odhanaynaa Sahal Software. Halkan waxaad inoo tirahaa Sahal College hotmail hotmail. Halkan kii hore @gmail baa default ku ahayd, oo haddaad samaysto iyo haddaad samaysanba Gmail ba waxay ahayd default u ahayd, oo halkaas @gmail bay ku raacsay. Laakiin kan waxaad leedahay choice baad leedahay aad ku dooranayso Hotmail iyo Outlook iyo Hotmail ka aad ka dhiganayso. Inagu Outlook dib baynu ka dhiganaynaa, Hotmail baynu haddeer ka dhiganaynaa. Passwordka inoo samee, ku celi passwordkaaga, repeat password. Halkani waa wadankaad joogto, Soomaaliyaan ku sameynayaa. Taariikhda dhalashada waqtigaad jeceshahay ka dhigo. Hal taariikh oo dhalasho baan dhammaan social mediaheena ku wada sameynaa. Waa 1990kii baan ku wada sameynaa. Waa in hal wax oo isu eg la wada qaataa. 190 baanu ka dhigaynaa. Tanna mail koodhka wadankaagu mar hadduu Soomaaliya yahay 252 buu ka bilaamayaa. Marka halkan waxaad ka bisaa lambarkaagii 634914820. Alternative email bay naga doonayaa. Marka Kenya aan isbuucii hore soo sameynay baynu gelinaynaa sahalcollege@gmail.com, @gmail.com. Waa isbuucii hore emailkaynu soo sameynay. Haddaad waxaan fahantay, fartan fahantay, halkan geli. Haddii aadan fahminna new dheh ama audioba ii dheh. Haddaad doontid dhegeysi baad dooran kartaa oo audio baad ka dhigaysaa, ama waxaad odhanaysaa waxaan ma fahminayn, waxaad iga dhigtaa new oo wax cusub iisoo geli. Waa NMYXYLSWDN enter dheh. Waad aragtaa, wuu samaysmay, wuuna qaatay. Picture iyo nooca aad rabtaad ka dhigaysaa, ama picture baad ka dhigaysaa Ama waxaad ka dhigaysaa audio. Dhegeysiga haddaad fahmayso waa meesheeda, haddaad pictureska fahmaysana waa meesheeda. Waa kan, shaqadii buu inoo wadaa, uu shaqeynaya, loadingkiibuu wadaa, loadingkiibuu wadaa. Waa kan Outlook ahaan buu inoogu samaysmay. Kusoo dhawow inboxka. Halkii inoo soo dirayay Gmail laba waraaq, saddex waraaqood, kan hal waraaq buu inoo soo diraya oo Outlook teamku inoo soo diray. Waa kuwan, waa email basics. Personalize, inaad personalize wax ku bedesho waa settingkan inaynu tagno, waa inu ama colorka bahalka bedelno, background colorkiisa mar madow ka dhigano, mar casaankeena u daysano. Navigation barku waa kuwan halkan inooga soo baxaya. Wuxuu kaloo inoo sheegayaa basicskeena, meelaha aynu ka helino categoriyadii, move to, junk, reply, waraaq cusub inaynu dirno. Aad iyo aad ayaan idiin salaamaya. Waa anigoo mar kale iyo Macalin Faysal Cabdulla iyo dhammaanba tiimkan saa toos looda ku salaamsan salaanta islaamka. Assalaamu calaykum.